Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay maanta magaalada Boorama. Intuuna wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ay soo cagadhigeen magaalada Boorama, waxay ku leexdeen degmada Dila, halkaasuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu 300 oo kiisho sibidha ugu deeqay guriga martida laga dhisaya degmada Dila, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna uu kulan la qaatay maamulka degmada iyo odayaasha deegaankaasi Dila, iyagoo odayaasha deegaankaasi ay madaxweyne ku-xigeenka ay kaga mahad celiyeen deeqdan sibidhka ee uu soo gaarsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxdaladiisii ka mid ah.
Dadweynaha degmada Dila runtii aad iyo aad baan inagu mahadbaleynayaa soo dhaweynta wanaagsan oo aanan maanta ku koobnayna, mar walba oon gobolkaas soo booqdo runtii si sharaf iyo karaamo iyo muwaadinimo iyo walaalnimo ku jirta nagu soo dhaweysaan, ayna tahayna wejiga ugu wanaagsan ee halkaa Dila laga bilaabaa mar walba ay hadday aniga tahay iyo hadday madaxweynaha qaranka tahayba mar walba ay noqoto wejigaa ka bilaabma ay ku dhammaado ilaa iyo la gaadhiyo caasimadda Boorama. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad maanta hambalyo u dirayaa oon leeyahay dadweynaha reer Dila, hadday qurba joog yihiin iyo hadday gudaha joogaanba runtii.
Intaasi kadib wafdigii hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay usoo boqoleen dhinacaasi magaalada Boorama, iyadoo duleedka Garyacawle ka tirsan magaalada Booramana ay ku sugnaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka iyo madaxda degmada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkan halkaasi si diran loogu soo dhaweeyey. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeedada safarkiisa uu salka ku hayo.
Waxaan kaloon idiin sheegayaa inaan aan u nimiday in hawl qaran u nimiday oo gelinba ka socotay kolley halkan madaxda iga sii horreysay wasiirro ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku mid, ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisanno oo aan waxba inoo tarayn wax la yidhaha khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, wayna toosinaynaa haddii aan khaldamo.
Si kastaba arrintu uu ahaatay, wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay ka qayb noqon doonaan wafdigii wasiirada hore u joogay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, isla markaasina u yimiday arrintii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.